Muddo dheer ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku soo jireen horay u socon mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waxaan aqbali karno maahan, kumana sii jiri karno. Marka ikhyaarta mucaaradka sheeganaysa ee muddo badan lahayd, haddii Alla kuu roon yahay, madaxweynuhu nalama hadlayo, nalama tashanayo, maanta gogoshii wadatashigaee la dhigay inay ka soo qaybgeli waayaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax soconaya maahan. Berrina hadal uma furra. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, raggii shiribka lahay waa shirbeen ee mid aan bililqaysay anugu ayaan rabaa inaan ku darsado. Mucaarad madax bannaaniyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Marka mucaarad madax bannaanaan rabnaa oo aan dal shisheeye ku daabnayn, oo haddii Alla kuu roon yahay dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.